Bismi illaahi walxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu calayhi wasalam. Waan islaamaya insha Allahu tacaala ardaydayda aadka u qiimaha badan, ardayda aan aadka mar walba ku faano, ardayda class form four khaasatan iyo si guud ahaan ardayda oo dhan ku taxan channelka Mustafa Ciraaqi. Waxaa inoo socda weli barnaamijkeena oo ah barnaamijka xoojinta maadada Carabiga ee classka form fourada. Waxyaabaha barnaamijkaas runtii igu dhiirigeliyey inaan xoojiyo dee kolley maadooyinka lagu sii daayo channelka ama TV-ga qaranka ama TV-yadan True Cable TV iyo channel TV-yada gaarka ah maba soo daayaan maadada Carabiga, lama soo daayo. Taas ay igu kaliftay inaan isku xilqaamo runtii, maadaama ay mas-uuliyadii saaran tahay ka macalin Carabi ahaan in ardayda insha Allahu tacaala u faa'iideeyo wixii aan Ilaahay imanaysa subxaana wa tacaala ku saabsan maadada Carabiga, weliba gaar ahaan class form fourada. Muddadiina way iskuray, muddadii waxaad mooday in iskuraya. Maanta taariikhda waa 13-ka bishii lixaad, waqtiga aad buu kooban yahay. Gebigiisa gebiga waxaa noo haray 2 week baa noo harsan. Insha Allah hala dadaalo, casharaanta hala akhriyo, imtixaanaadkan GCE-yadii horena si fiican ha loo fahmo, si fiican ha loo dhagaysto. Hadday ku kalifanto xataa inaad video ku celcelisid, dhowr jeer ku celceli, waa adiga ayay dan ku tahay. Imtixaanka maanta insha Allahu tacaala waa 2015-kii, 2016-kii, 19-kii kusoo shaqeynay, 18-kii kusoo shaqeynay, 17-kii. Maanta biidni Illahi tabaaraka watacaala, iyadoo ah maalin Sabti iyo 13-kii bishii Juun, waxaan qaadan doonaa alla idinkii ka shaqeyn doonaa imtixaanka shahaadiga form fourka iyo 2016-kii. Markastana kuma celinayo, mar walba waxaad sameysaa imtixaan kasta markaad galayso inaad xaashidaas ka eegto. Xaashida koobaad information imtixaanka ku saabsan yahay si fiican u akhri, magacaaga, roll numberkaaga, iskuulkaaga ha ilaabin. Waayahay, waa iga talo, mar walba xasuusinaynaa. Waayahay, casharkan kolley waad garanaysaa, mar walba su-aasha ugu horeysa imtixaanka Carabiga waa qismu lqiraa'a, waa sheekooyinka xayaatukum min sunci aydiikum. Casharkaas waxaad mooday in badan inuu soo noqnoqday, bal insha Allahu tacaala casharka aad ha loo akhriyo. Tan chance helo insha Allahu tacaalana waxaan soo dhigi doonaa channelka. Waay, iqra alqirca. هل يجب أن يؤمن الشباب بأن حياتهم من صنع أيديهم؟ جوابته نعم، يجب أن يؤمنوا بذلك. Aan dul marayna aha way jawaabta waxaad ka helaysaa qidcada. بماذا يعتمد النجاح في العمل أو الفشل فيه؟ يعتمد على الجهد والعزم والمثابرة. Qidcadan si guud waxay ka waramaysaa nolosha bani aadamku waxay ku jirta dadaalkiisa ku jirta amay ku xidhan tahay. Kolba sidaad u dadaasho ayaa guul u gaadhaa. Si guud baa laga sheekeynaya casharka, waa intaasumuu ka sheekeynaya. Waay, من الذي صنع السيارات والأجهزة المتنوعة التي نستخدمها في حياتنا؟ Waxay noqonaysaa jawaabta صنعه ناس مخترعون وأصحاب عزيمة. هل تملكون أيها الشباب الإرادة والقوة التي تستطيعون بها صنع حياتكم؟ جواب حاصل نعم، نملك الإرادة والقوة التي نستطيع بها صنع حياتنا. واي، هل هي العلاقة المترابطة بين النجاح والجد؟ العلاقة المترابطة بينهما هي علاقة تلازم. علاقة تلازم. حاشية ku xigta. ما هي المعايير التي تعطينا الطبيعة؟ تلك المعايير هي أن الطبيعة تعطينا بقدر ما نبذله فيها. هل الكسل والفشل أمران متلازمان أم متنافران؟ الجواب إنهما أمران متلازمان. من الذي قام بالأعمال العظيمة التي رفعت شأن الإنسانية الذي قام بها رجال أمثالنا؟ وكيف قاموا بتحقيق هذه الأعمال العظيمة؟ قاموا بتحقيقها بعد سلسلة من الجهود الدائمة والمثابرة. هل كان هؤلاء الذين أنجزوا تلك الأعمال العظيمة أمثالكم أم كانوا شياطين؟ الجواب كانوا أمثالنا. Iga raali ahaada 100% ardayahay, waan macnay lahaa, laakiin videoga muddadiisa wuu dheeraanayaa. Iska waxaa muhiim ah casharka ee qiraada. Su-aasha jawaabta toosba qidcadaad ka helaysaa insha Allahu tacaala. Waxaad samayn doontaan, Ilaahay idinkii hadday waqtigii saamaxo, qiraadana waan soo dhigi biidni taala, laakiin waxaa ugu muhiimsan waa saddexda qaybood: nusuus, naxwe iyo balaaqa. Way ضع في الفراغات التالية ما يناسبها من كلمات. الحياة هي من صنع أفكارنا وأيدينا، ليس من الحياة شيء لم تصنعوه بأيديكم.
طبيعة الحياة عجيبة، نحن نحصد من الطبيعة بقدر ما نزرع. العامل الكسلان الضعيف فاشل. واي اجمع kelmadaha waxaad sheegtay jamaceeda sheeg. Waayahay wadeed, waan isku xidhay sababtoo ah waxaan diidayaa anuu casharka sharxaya inuu teleefon soo dhaco. Waay اجمع: شيء أشياء، صادق صادقون، ناجح ناجحون، الذي الذين، التي اللواتي. Waa kelmadda iyo jamaceeda weeye. Waayahay الاختيارات waa ka dooro. ضع دائرة waxaad goobaabata الإجابة الصحيحة jawaabta saxda. الكلمة المضادة لخفيف، خفيف cagsigeedu waa maxay? Waa ثقيل. خفيف fudud, ثقيل culus. الكلمة المضادة لمعنى طويل، kelmadda ka soo horjeeda طويلna waa maxay? Waa قصير, gaaban. Waayahay wadeed, sii wadayna. الكلمة المضادة لسار، saara uu socday cagsigeedu waa maxay? Waa وقف, ja'da uu istaagay. جمع مذكر سالم maxaa lagu rafciyaa? ضمة, xarf, waaw, nuun, waa waaw. الفاعل المعرب, faacilka mucrabka ah ee xarakadiisa dambe ay isbedbedesho ee xarakadee qaabkiiba loo ciraabaa? Ja bay noqonaysa, dumme, waaw, marna alif. Dumme waa markuu kelmadda ay tahay mufrad tahay, waaw markay tahay jamc mudakar saalim, alif markay tahay musanne. الفعل المضارع الصحيح الآخر waa maxay فعل مضارع الصحيح? Waa ficilka aanan lahayn muctal ama aan ku dhammaanayn ficil muctal. Xuruuf alcilana waa alif iyo waaw iyo ya. Ficilku ama kelmadda markay saddexaas ay ka nabad gasho ayaa la yidhahdaa waa ficlun saxiix, waa ficil caafimaad qabaa. Ficilka caafimaadka qaba maxaa lagu jasmiyaa? Bisukuuni faqad. Serviska kuma jirto waa runtii, laakiinse way lagu soo dardaraa mararka qaar wax general ah. Waay الكلمة المرادفة لكسل، kelmadda كسل kelmadda la macnaa waa maxay? Waa خمول, caajis. مدينة السيلع هي ذكرها كثير من المؤرخين, taariikhyahan badan waxay ka warameen, kutubtooda ka sheekeeyeen. Casharka waa cashar form two-ya. من أعمال الدم في الجسم, waa maxay shaqooyinka ay uu dhiiga ku qabto jirka? يوازن درجة حرارة, wuxuu balance gareeyaa kuleylka jirka. يخفض درجة حرارة, wuxuu hoos u dhigaa kuleylka jirka. يرفع درجة الحرارة, wuxuu kor u qaadaa kuleylka jirka. Mise waxaba deyl. يعمل الدم كل ما سبق. الأديان المنتشرة في الجزيرة, diimaha ku faafsan jasiiradda Carabta islaamka ka hor. Ma masiixi baa, kiristaan, yahuudi, yahuud, cibaadatu awthaan, cibaadada asnaamta, mise waxaba كل ما سبق? كل ما سبق bay noqonaysa. Form three waad ku qaateen casharka. النصوص waa gabay. قال الشاعر:
صبرت على كره لما قد أصابني، ومن لم يجد مندوحة فهو صبير، وما الحلم عند الخطب والمرء عاجز بمستحسن كالحلم والمرء قدير.
من قال أبيات؟ Yaa tiri أبيات soo socota? Maxmuud Saami البارودي. ما هي المناسبة التي قالها الشاعر في هذه القصيدة؟ Waa maxay munaasabadda muxuu gabayga u tariyay Maxmuud Saami Baarudi? قالها بعد نفي إلى جزيرة السرنديب, oo markaa loo mustaafiriyey ee lagu xidhay jasiiradda Sarnadiib. Gabaygan dee marba waan sharxay maalmo hore, waxaad ka heli doontaa biidni illahi tabaaraka tacaala channelka waad ka helaysaa, waxaad gashay qaybta playlistka form four-ada iyadoo faahfaahsan insha Allah. اكتب البيت الذي يلي البيتين السابقين, waxaad sheegtay beytka saddexaad ku xigta labadii beyt.
ولكن إذا قل الناصر وأعوز الدواعي المنى فالصبر فيه المعاذر.
Yes. اشرح البيت الثاني, بيتك الثاني شرح لبا شرح. أي أن الصبر صبrigu لدى العاجز, qofkaan awood u lahayn inuu qeyrkii ka argoosto, عند الخطوب, marka ay musiibo jirto, laysa maaha كالصبر sida dulqaadka maca alqudrati, adoo awood u leh inaad ciddii ku dhibaataysay aad ka argoosatid. Oo dulqaadku wuxuu wanaagsan yahay, wuxuu Ilaahay agtiisa u qiimo badan yahay marka ciddii Markaad awoodi kartid inaad cidda ku dhibta ka argoosatid, laakiinse Ilaahay darteed u cafiso. Wey معاني كلمات. ما معنى مندوحة؟ سعة، الحلم الصبر مع القدرة، الخطب المصيبة. Way qaybta naxwaha. ضع أمام العبارات الآتي ما يعرف به نفسه. Eg jumlad kasta oo lagu siiyo, jumlad kasta waxaa sheegtay macnaha ay inoo tilmaamayso ama casharkee ayay inoo tilmaamaysa. بئس الرجل الرجل المنافق. Meesha waxaa khalad xagga daabacaad, waxay idin yidhahdaan bi'sa rajulan الرجل المنافق, oo waxaa la kala horreysiiyaa rajula rajulan, rajulan baa horreysa mar walba. Ayib, nin waxa ugu liita munaafiqa. Kelmadda maxay noo tilmaamaysa? Waxaa adham, dhaleecin baa ku jirta, oo ninka munaafiq unbaa la dhaleeceynaya. Waay nicma arajulu rajulan arrajulu muminu billah, nin waxa ugu wanaagsan ka Ilaahay rumeeya subxaana wa tacaala. Taduru waxay noo tilmaamaysaa madxi, ammaan baa ku jirta, oo ficliga ammaantii aad arkaysa. Nicma jumladii ka horeysay oo ficilkii dhaleecintii baad arkaysa oo ah bi'sa. Ja iyo deel ardayahay waxaa waa syllabuskii hore weeye. Waa syllabuskii hore, waxaa la badilay 2017-kii, imtixaankana 16-kii, waa syllabuskii hore weeye. Labada su-aalood ma garan karo in la keen karan kale, laakiin haddaa la keenana saa ka jawaaba biidni illahi tacaala. Maa axsana istiqraar alamni fi Somaliland, maxaa ka wanaagsan xasiloonida dalka Somaliland iyo amni wanaag, amnigu Ilaahay siiyey, maxaa ka wanaagsan? Kelmaddaas waxaa ku jirta siiqa tacajub, layaab baa ku jirta, waad yaabintay. Maa axsana, maa ajmala, qurux badana, maa akbara, weyna, maa atwala, dheera. Waxaa ku jira waxa la yidhahdo la dhacsanaan, tacajub. Tasadeel naxnu, inagu haddaanu nahay ashabaab, dhalinyarada. Al-shabaabtii maaha kuwii ahaa asxaabteeni maaha, asxaabteeni wax qarqarxin jirta maaha, laakiinse waa dhalinyarta ah. Nuciddu anfusana, nafahayna waxaan ku diyaarinaynaa likhidmati watanina, sidaan waddankeenna aan u adeegno, biikhlaasin, si daacad ah. Meesha waxaa lahahda usluubkan usluubu likhtisaas, waa gaaryeelid. Yani wuxuu yidhi naxnu haddaanu nahay hey dhalinyarta unbuu ku gaar yeelay daacadnimada. Xabada almujaahiduun, maxaa ka fiican mujaahidiinta? Kelimada waxaa ku jirta madxi, sababta waxaa ku bilaamatay ficli madxiga lahahdo xabada. Waa icraabta icrib. Bi'sa arajulu khaa'in watan, maxaa ka liita ninka waddankiisa khiyaamaya? Maxaa ka liita ama uu xumaaday ninkii waddankiisa khiyaameynaya? Bi'sa maxaa lagu icraabaya? Ficlu maadi min afcaali dhammi. Alrajul maxaad ku icraabaysa? Faacilu marfuucun bidama. Su-aalan ku diyaardaya, keebaa loo gaar yeelay xumaanta? Waa ninka khiyaameeya waddankiisa ee rajul maaha, waa khaain. Khaain waa maqsuusun bidami marfuucun wa huwa mudaaf. Isla markii waxaad ku ciraabi karta isaga laftarkiisa fi maxali rafci mubtada mu'akhar, waa mubtada la dambaysiiyey oo jumlada asalkeeda waxay ahayd khaa'inu lwatani, ka waddankiisa khiyaameeya hee waa bi'sa arajul, waa ninka ugu liita weeye. Waa sidaa makhsuus. Ayib, waa mudaaf, kebaa mudaaf ilay? Alwatan. Saa loo garta ardayga mudaaf mudaaf ilay. Kelmaddu hadday nakiro tahay, nakirada ay ka dambayso macrifo, nakirada waa mudaaf, macrifada ku xigtan waa mudaaf ilayh. Waxyaabaha calaamaadka lagu garto kelmadda nakirada, markay kelmadda aynan raacsanayn ama aynan ka horeyn alif iyo laam asha, sida khaa'in, mudiir, mucallim, wasiir, waa bilaa alif, waa bilaa al, soo waa waxaa la yidhaha nakira. Laakiin haddaad tirahda alwasiir, wasiirkii, almudaris, macallinkii, alwaalid, waalidkii, waa macrifa. Faqaacida waxay sheegaysaa nakiradu hadday ka dambeyso macrifo, yani markii nakirada ay horeyso macrifada ay dambeyso, nakirada waxaa loo icraabayaa mudaaf, alwatan waxaa loo icraabayaa mudaafun ilayh. Casharkan waa ficil cali madxi wadami, waan sababkiisa waad helaysa insha Allah. Channelka gal iyadoo la faahfaahiyo waad arki. Channelkayga Ciraaq baa laga helayaa, meel kale kama helmaysid, ma garatay? Waay alqism alkhamis waa qeybtan waxaa la yidhahdaa qeybta balaaqada wey.
Istakhrij min atashbiih, isku eekeysiinta soo socota waxaa soo saartaa arkaanuhu alarbacatu. Ardayahay, waxaa casharkaas waa cashar aada u muhiima. Waxaad ku qaadateen form one-kii baad ku qaadateen. Waa isku eekeysiin baa ku jirta, u eeke, loo eeke, iyo xarafka u dhexeeya loo eekaha iyo eekeysiyaha, iyo xaggii iskaga eegyihiin u eekaha iyo loo eekaha. Mushabbah waa u eeke, mushabbahu bihi loo eekeysiye ama loo eeke. Adaatu tashbiihna waa xarafka isku xidhaya u eekaha iyo loo eekaha. Wajhu shabahna waa xagga iskaga eegyihiin u eekaha iyo loo eekaha. Tusaale, Saciidu mithlu lasad fi shajaaca. Saciid wuxuu u eegyahay libaaxa, xagga iskaga eegyihiin fi shajaacati, geesinimada. Keba ah u eeke? Waa Saciid. Loo eeke maxaa loo Saciidna kumuu eegyahay? Waa alasad. Xarafka u dhexaysiiyey Siciid iyo libaax waa maxay? Waa mithla, sida, oo xaggay iskaga eegyihiin Siciid iyo libaaxa? Siciid mushaash buu leeyahy, talow miciyo dhaadheer buu leeyahy? Waa maya, waa xagga geesinimada, fi shajaaca waa wajhu shabah. Bal tusaalaha eeg: sawtu lasad, libaaxa codkiisu, yudawi, uu guuxayaa, ka sawti racd, sida codka onkodka oo kale, fi shiddati, xagga adayga. Codka libaaxa adaygiisa waxaad moodaa onkod buu leeyahy. U eekaha waa kuma? Waa sawtu lasad almushabbah. Almushabbahu bihi loo eekahana waa sawtu racd, waa codka onkodka ah. Adaatu tashbiih, qalabka oo ekeysinta ama xarafka isku ekeysinta, waa kaaf. Kaaf waa sida, waa sida. Anta kalqamar, adiga waa sida dayaxa. Anta kaljamr, adiga waa sida dhambiisha. Anta kalnuuri, adiga waa sida iftiinka. Kadaas waa sida weyaan, oo xagga iskaga egyihiin wajhu shabahi waa fi shiddati, xagga adayga iskaga egyihiin. Waayahay wadaad, su-aashan ugu dambeeya baan jeclay inay tahay balaagada. ضع أمام العبارات الآتية أغراض الأصلية البلاغية التي نفيده كل واحد منها. أغراض البلاغية الأصلية للخبر soo xasuusta. Khabarka wuxuu leeyahay laba ujeedo aada u muhiima. Waa faa'iidatu khabar, laazim faa'iida. Oo maxay kaliyin faa'iidatu khabar, laazim faa'iida? Faa'iidatu khabar markuu warku cusub yahay iyo faa'iidatu khabar la yidhaahdaa. Markuu aan ku cusbayna waxaa laazimu lfaa'ida. Waayahay wadeed, habata alinsaanu calaa satxi alqamari. Mid baan nin yaro tilmaamaya. Marka iska ilaaliya imtixaanka, haddaad jumlad guud lagu sii lahado, arrinkaasaa dhacday, saasaa jirta, xataa adoo og inay jirto, ha orani laazim faa'ida, faa'ida khabar qor. Laakiin goormaad oraysa laazim faa'ida? Marka la yidhaahdo adiga caynkaasaad samaysay, waad soo toostay, waad guulaysatay, waad duushay, waad tahriibtay, waad booday oo kale, waxaas waxaa laazim faa'ida, waayo wuxuu sheegaya wax aad adiga samaysay. Laakiin si guud hadda la yidhahdo arrinkaasaa jirta, arrinkaasaa dhacday, caynka caynka, waa faa'idatu khabar. Tusaale, habata alinsaanu calaa satxi alqamar, bani aadamku wuxuu kusoo degay dayaxa. Waan ognahay inuu dayaxa kasoo degay, laakiinse jumladani imtixaanka haddaa lagu weydiiyo maxaad qori doonta? Faa'idatu lkhabar, oo war baa lagu siiyey uun de, waa war, war si guuda lagu keenay. Hargeysa, caasimadda Somaliland, waa la garanaya inay tahay caasimadda Somaliland, laakiin imtixaanku haddaad tusaale ahaan lagu weydiiyo faa'idatu khabar baad qoraysaa, waa information guud baa lagu siiyey. Laakiin bal u fiirsata saddexaad: anta stayqadta alyowm mubakiran, adiga waxaa soo kacday maanta goor hore. Eg, arrin aad samaysay, aad u kacday iyaa lagu waramay, waa laazimul faa'ida ay noqonaysaa. Waa fahanteen in maadeerayaal? Saas waxaa inoo dhammaaday casharkeena ama intii muhiimsaneed imtixaanka GCE-ga. Qaybta dambe waa curis. Curiskan waxay ku xiran tahay qoraalkaaga ku xiran yahay. Xaggaas ha isku cadibin, ha is cadibin, don't worry ama don't tired yourself, naftaada ha dhibin. Baasha beerkan ka laaga, laakiin gar ahaa waa iska caadi, waan la keeni doonaa biidni illaah. Kheyr baan ii rajeynayaa aad iyo aad iyo aad. Ardayda waxaan ka codsanaya horta inay duceeyo mar walba. Meesha lacag iyo adduun la iskama rabo, laakiin duca la rabo. Ducada ka qaalisa wax walba. Inuu Ilaahay subxaana wa tacaala acmaashaasi ay ka dhigo miisaan xasanaati yowm alqiyaama, miisaanka xasanaadka Ilaahay ku daro.
Muraadkaygu macsiya ahayna inuu Ilaahay subxaana siiyo, wax kasta dhiba iyo warwara inuu Ilaahay subxana iga fogeeyo. Idinkana insha Allah tacala guul baan rajeynaya meel kastaad joogtaan, inuu Ilaahay subxana imtixaanka A shaad keentay A positive insha dhammaan maadooyinka, gaar ahaan maadada Carabiga. Bal imtixaanka share gareeya, share gareeya, ardayda u share gareeya, siiya siiya, u tilmaama, waxaad ku tiraahdaa channelkana subscribe gareeya. Baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmatullah.